Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada khayr Daaris Academy. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeena Microsoft Office-ka, qaybteeda si free ah ku barnayn. Weli khaasatan waxaa kusii jirnaa Microsoft Access aan ku dhisayn inventory management system. Systemkaas hore waxaa usoo sameynay saddex table. Haddana waxaa dhisaynaa saddexda table oo isku xiran, wax loo yaqaan relationship. Relationship sidee loo dhisaa? Muxuu yahay relationship? Waxa waaye tableadan in laisku xiraa loo baahan yahay, maadaama system aad sameynayso waa inuu xiriir ka dhexeeya. Table walba xogtaa kusoo qortid, table kale inay kasoo muuqataa loo baahan yahay. Markaas waxaa loo yaqaanaa relationship. Sidee marka ku suurtagalay relationship inaad samayso? Okay, tablada anaga aan soo sameyn wax data ah kuma jirto. Relationship markaad sameynayso, markasta waxaa muhiim ah wax table inuusan kuu furnaan, faham? Tusaale ahaan, tablekan ii furan, kasoo qaad. Marka relationship saa u sameeya, waxaa imaan doonaa halkan database tool qoranta, kaliya kusiin doonaa. Groupkan waxaa loo yaqaanaa relationship group. Halkan relationship oo ku dhuftay. Tusaale ahaan, saddexda table halkan ay kaga soo muuqanayaan. Table walba qabanaya, soo jiidaya, intaa keensanaya. Kan kale waa soo jiidaya, intaa keenay. Kan kale waa soo jiidaya, intaa keenay. Left click aa qabanaya, drag ku sameynaya. Okay, waxaa rabnaa hadda marka waa isku xirayna. Tusaale ahaan, stock outka inta gey, stock in iyo stock out, product iyo stock out waxa u dhexeeya stock in. Marka wax lasoo xareeyo, toos inay baqaarka u imaadaan la rabaa. Markay baxayaan, stock out ka aadaan. Okay, badeeco walba marka lasoo xareynaa, product inaa laga soo xareeya. Marka meesha laga soo xareynayo mainka waaye kan ugu weyn. Marka wuxuu noqon doonaa tableka ugu weyn, add product table. Tablekan noqon doonaa. Tusaale ahaan, hadda muhiimadeena waxaa sharxaynaa markuu table furan yahay, relationship ma la samayn karaa? Fahan, mar walbo waxaa dooran doontaa primary key kan u horeeyo, product serial qoran. Kaasaa mouseka dulgeena, left click qabanay, waxaa dul keenay. Haddii primary key ku dul xiro, relationshipkaas wuxuu noqonaa one to one oo noqonaa. One to one maro. Marka waxaa rabaa wax walbo halkaa laga soo xareeyo inay dhowr xaba noqon karaan, oo macnaha wax xadid ay haystaan ma rabo. Laakiin one to one haddii laho, product mar lasoo xareeyey markaa ma soo xareyn kara, fahan? Kaasuu ka hadlaa. Okay, marka waxaa rabnaa product walba in si free loo soo xareyn karo oo wax limit oo yeelan. Laakiin one to one relationship waxa waaye limit waaye, wixii mar la qoro mar kale ma la qori karo, fahan? Okay, kana ku dhufan doonaa. Hadda waxaa rabaa relationshipkii one to many aa ka dhigay, hal wax iyo dhowr shay waa. Okay, hal serial number soo xareynaya, halka serial number dhowr shay isku bedel karaa. Marka productiga ma la rabo inuu qaato wax primary key, laakiin serial number productigii meesha laga soo xareynayo serial number inay yeelato. Macnaha serial number one haddii lasoo xareeyo, inta in number one laga helo. Okay, create dhaha. Marka wax ku dhaha fiirso: "The database engine could not log table product at because it's already waa la isticmaalaa in use another person." Qof kala isticmaalaa, macnaha wuu furan yahay camal. Tusaale ahaan, hadda halkan fi ku dhaho, okay dhaho, kan a close dhaho, kan inta ka xiran, kan waa iska xir karaa. Halkaana ku banaan ka xiris, ama halkaan right click dul leeyahay, waxaa dhigi kartaa close, automatic hadda waa xirma. Marka meeshaas waxaa ku sharciyna, haddii tusaale tablada mid kamid uu ku furan yahay, relationship samayn kartid. Table ahaado, form ha ahaado, query ahaado, markaa relationship sameynayso waxaa muhiim ah dhammaantood inay wada xiran yihiin wax kasta isticmaalaysa. Okay, hadda marka waxaa soo jiidi doonaa product serial number, waxaa dulkeen doonaa halka. Markaa mouseka maraysa, plus soo qor doonaa, keliya ku siinaya. Xiriirka inuu noqdaa la rabaa one to many, keliya ku siinaa. Marka create dhaha. Mar kale serial numberka soo jiidaa, isla product walba ID leeyahay ma ama product code wax la dhahaa jiro. Product codeka inta ka helaan, kan click sii, one to one. Marka halkan click sii, create. Hadda xiriirkan in samaysan waa one to many, waa one to one ma aha. Many to many wuu jiraa, laakiin badanaa lama isticmaalo. One to one iyo one to many yaa la isticmaalaa. Marka waxaan rabnaa hadda waxaa ii samaysan relationshipkan. Yes. Relationship waxaa laga wadaa tablada in isku xiro, kan iyo kan, kan macnaha mid walba midka, laakiin mainkooda waxa waaye product ad waa kan waay. Halkan wana kugu qoran, laakiin kuwa many waa calaamada manyga kaga muuqato. Dadka xisaabaadka yaqaana aad u yaqaana calaamadaas oo sideedda jiifta camal ah, many aa loo yaqaana. Okay, marka waxaan dhihi doonaa close. Sidaa hadda yes hadhaa, yes sababta u dhahaa waaye relationshipkan inuu active ii noqdo, ii shaqeeya rabaa. Okay, yes aa dhahaa. Hadda markaa haddii database tool aad tago, relationship oo ku dhufto, relationshipkii wuu samaysan yahay. Intaas inaad selfa nagu yiri waa.
Qof walba waxaa rajeynaa qaab relationship loo sameeyo fahmi. Waxaan ku sharaxnay one to many waa product marka la soo gelinayo, waxaa rabnaa inuu product code qaato. Product marka la soo gelinayo, mar walba inuu code product qaataa la rabaa, faham. Laakiin code product wax limit in loo yeelo ma rabno, oo macnaha code product kale, tusaale ahaan iPhone 17 shirkadda ee xareysay qaabka yaal kuwo kala la keenay. iPhone 17 kale haddii la xareynayo, haddii xiriirkaas uu yahay one to many, u fiirso, one to one uu yahay, iPhone 17 hal mar oo qaadanaa, mar kale ma qaadanayo. Laakiin one to one marka laga hadlayo, one to many marka laga hadlayo, sheyga mar kasta in lasoo gelin karo caddeynaa relationshipkaas. Marka qof walba waxaa rajeynaa inuu relationship qaabka loo sameeyo uu fahmay. Hadda waxaa noo dhiman query noo dhiman. Waxa query ka sokow xogta markaan soo gelina query samayn doonaa, forms sameyn. Ama qof walba waxaa rajeynaa intaa inuu fahmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.